Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaartana qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaynu inaga dabageyn doonaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo uu ku gaari doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii beri oo lasoo dhaafay ilaa shalay iyo maanta waxaa gaaray wufuud kala duwan, kuwaas oo kasii horumaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo maalinimada Sabtida inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaynu ku qaada dhigi doonaa tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caleemasaarka la filaya halkaas inuu ka dhaco, isbedelka geopoliticska ee markaasi gudaha dalka isbedbedelaya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Imaaraadka, Somaliland saameynta ay ku yeelan doonto ayaynu eegi doonaa. Taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya Ridwan ayaa isaguna waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, isagoo si toosa fariin ugu dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ila wadaagi doonaa fariinta taliyaha sirdoonku maxay ahayd. Sidoo kale Sincad ama xisbiga Sincad oo ah xisbi reer Puntland ayaa isaguna waxa uu taageeray in Imaaraadka laga saaro dalka. Qodobo kale ayaynu inaga dabageyn doonaa oo si raaci doona barnaamijka. Dhammaantiin akhyaartana qiimaha badan, soo dhawaada. Waxaynu kaa codsanaynaa fadlan inaad subscribe-ta inoo saartid, like-tana aad inagu saacida, iyadana aad baa u mahadsantihiin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan, kaas oo la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku degi doono. Madaxweyne Xasan haddii ay dhab noqoto oo maalinimada Sabtida halkaasi uu ka dego, waxay noqon doontaa madaxweynihii labaad oo Soomaali ah tan iyo 1969-kii markii uu halkaasi tegay Cumar Cabdirashiid, Allaha u naxariistee, isla goobtaasina ahayd xilligaasi meeshii lagu dilay, inuu madaxweyne Xasanna noqon doono madaxweynihii labaad oo Soomaali ah oo halkaa ka dega. Dabcan madaxweyne Xasan laba waxyaabood oo kale oo uu Soomaalida kaga duwan yahay ama hogaamiyaasha Soomaalida ayuu haystay. Mid waxay ahayd inuu yahay professorkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo madaxweyne ah inuu Xasan noqday. Mar labaadna inuu noqday madaxweynihii labaad oo Soomaali ah oo laba jeer xukunka ama talada dalka hogaamiya. Tanna waxay noqonaysaa markaasi madaxweynihii labaad ee Soomaali ah ee ka degan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin ujeedada ugu weyn ayaa ah in madaxweynuhu uu ka qayb galayo caleemasaarka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari, oo ilaa iyo hadda weli aan la caleemo saarin, balse u rahmanaa ama sugayey inuu kasoo qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaa tegey maalnimadii shalay ahayd taliyaha Asad Cismaan Cabdulaahi iyo wafdi ballaaran oo halkaasi uu hogaaminayo. Maantana waxaa tegey wafdi badan oo uu hogaaminayo wasiiro kala duwan oo deegaankaasi kasoo jeeda, uu ka mid yahay Jamaal Maxamed Xasan, wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirada deegaanka markaas halkaa kasoo jeeda ayaa iyaguna maanta tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan galnimada casarka ayaa la arkaya qaarkood iyagoo magaalada dhex mushaaxaya, markaasna shacabka iyo dadyooga bulshada halkaasi ku dhaqan salaan la dhex maraya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo la filayo in ay sabab u tahay tegitaanka degdega ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo uu ka cagajidiyey ama dadka deegaankaasi ay aada uga niyad jabeen in caleemasaarkooda uusan dhab loo arkaynin ama aan loo qaadanaynin. Balse arrintan ayaa soo dedejisay xiisadii taagneyd ee gudaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrikaba ka culatay, taasoo ahayd faragelintii Israel ay ku samaysay dhulka Soomaaliyeed, iyadoo aqoonsatay Somaliland, markaasna lahankac siyaasadeed ay ka dhalatay oo ay kaceen guud ahaanba markaasi hogaamiyaasha Soomaalida intooda badan oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow uu taageero fiican ka helay markii horetay ama bilowgii siyaasiyiinta badan ee Soomaalida iyo wadamada gobolka, ururka markaasi Carabta, ururka Islaamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, ururka Bariga Bulshada Afrika uu ka mid yahay, Qaramada Midoobay oo Abuukar Baalla, ambasadorka Qaramada Midoobay laftirkiisa, uu dood adag oo gardhigashaha halkaasi soo bandhigay, isla markaasna khatar weyn oo halisa loo arkay faragelinta Israa'iil ay samaysay ee ay timaaday Geeska Afrika. Arrintan waxay aada u saameysay dalalka Khaliijka Carabta, gaar ahaan dowladda Sacuudi Carabiya oo markaas iyadoo aragtay in gobolka ama gacanka Cadmeedba ay dul hoganayso khatar aada u weyn, taas oo haddii gacanka ay soo degto Israa'iil ay saameyn ku yeelanayso dowladaha markaasi Carabeed oo inta badan isku hayo afkaar dowladeed, afkaar diimeed, aan idhaahda dowladaha Bariga Dhexe oo inta badan ayagu isku haya afkaar diimeed. Horey ayay markaasi loolan adag uga dhexeeyeen Sacuudiga iyo dowladda markaasi Iiraan.
Haddii barnaamijkan markaasi aynu usoo gudalaabano, aynaan ka bixin, Madaxweyne Xasan ayaa arrintan markaas waxa ay keenaysaa soo degdegitaankiisa ah inuu magaalada Laascaanood tago, markaasna Firdhiya oo uusan liqsanayn uu hadda si wanaagsan u liqi doono oo u taageeri doono. Waxaa kaloo la sheegaya madaxweyne inuu wado fariin ka imaanaysa dowladaha qaar, waayo dowladda Xasan waxaa taageeray dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda Turkigu, dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Qatar iyo dowladda Masar, oo iyadu ka mid ahayd dowladihii sida khaaska ah arrimaha dibadda u support gareynayay oo dowlado badan u connection gareynayay sidii loo taageeri lahaa dowladda Soomaaliya, markaasna gacan siin xoogan loo siin lahaa. Halkaas ayaa la filayaa madaxweynaha inuu markaasi marka uu ka dego magaalada Laascaanood uu ka qayb galo caleemasaarka, danna uu ku taageeri doono maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la filayaa halkaas sidoo kaleete in ciidamo cusub iyo hubeyn ballaaran laga bilaabi doono. Waxaa kaloo la filayaa wafdigan tegaya inay pressure ku noqon doonaan madaxweynaha markaasi maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, oo isagu arrintan ku dhaqaaqay taageerada Israa'iil. Tanna waxaa laga yaabaa tegitaanka madaxweynaha inay culays ku keento reer Somaliland iyo markaasi aqoonsigooda. Waxaa kaloo jira warar kale oo tilmaamaya in dowlado Carbeed ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la hadleen, markaasna ay aada uga cadaadiyeen in uu ka laabto, iyagoo sheegay in dhaqaale iyo garabba ay la garab istaagi doonaan. Sidaa darteed aqoonsiga Israa'iil uu ka qaado, uu ka noqdo, Israa'iilna ay khatar ku tahay gobolka iyo markaasi istiraatiijiyadda gobolka, oo inta badan ah gobol dhaca meel istiraatiiji ah oo location ah oo sensitivekiisu ama dhaqdhaqaaqiisu aada u sarreeyo. Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi waa uu diiday, waa uuna wuxuuna ku adkaystay oo markaasi ku adkaystay in uu taageerayo, diyaarna u yahay in Israa'iil ay wada shaqeeyaan. Sidaa darteedna aqoonsiga Israa'iil ay siisay, iyagu markii horeba ay u baahnaayeen aqoonsi, dowlad aqoonsatay oo si cad u aqoonsatayna aysan ka hor iman doonin. Si lamid ah madaxweyne, si lamid ah shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay inta badan Dubai, markaasna ka howlgasha Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah sida Jubbaland, Puntland iyo markaasi Berbera ama Somaliland, ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in saameynta ama go-aanka dowladda Soomaaliya uusan wax haba yaraatee saameyna ku yeelan dooninin shaqadeeda caadiga ee ka haysan magaalada Berbera. Waxayna sheegtay oo warbixinta ku sheegtay ay soo saartay Reuters bay ku qortay in ay DP World sii shaqayn doonto, markaasna aysan qusaynin go-aanka ay Soomaaliya gaartay. Sidaa darteedna iyagu ay la shaqeeyaan Somaliland, oo dabcan ay u arkaan ama ka dheehanayaan inay tahay meel madax bannaan sida ay iyagu kula heshiiyeen ama ay kula shaqaynayaan. Si la mid ah taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwan ayaa subaxnimadii hore maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha sirdoonka NISA ama taliyaha sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo ku qaabilay xafiiskiisa. Markaas labada taliya ayaa wada hadlay, waxa ayna fariin ka sideen dowladda Etoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Wararku waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu fariinta ku sheegay inuu rabo inuu wada hadal siiyo dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaa darteedna Imaaraadka iyagu ay leeyihiin saaxiib, ayna diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay wada hadalsiiyaan, arrintoodana ama gulufkooda siyaasadeedna ay dhexdhexaadiyaan. Dabcan waa xaliiftan xoogan oo ka dhexeeya Etoobiya iyo markaasi dowladda Imaaraadka Carabta. Saa darteed ayay Imaaraadku usoo dhexmarayaan ayaa laleeyahay oo ay wararku tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu arrintaasi aqbalay, uuna soo dhaweynayo wadahadalkaasi, sidaa darteedna laga warsugayo. Dabcan madaxweynuhu maadaama go-aan cad uu gaaray, si cadna dowladdiisu ay u ceyrisay Imaaraadka, tan lafdhabar ayay ku noqon doontaa ama dhabarjab ayay ku noqon doontaa haddii uu markaasi wadahadalka uu la geli doono Imaaraadka uu aqbalo mar kale oo go-aan jilicsan uu noqdo oo aqbalo uu soo celiyo. Dowlado badan oo markan dhabar taagan oo Sacuudiga iyo Khaliijka intiisa badan iyo dowladda Turkiga oo si xoogan iyadu istaraatiijiyad weyn kala gobolka, gaar ahaana Soomaaliya, in markaasi ay dhaawac u arki doonaan oo ama ceeb ay u arki doonaan. Si lamid a ururka Sincad oo uu hogaamiyo Khaliif Jabiye, Injineer Jabiye, ayaa iyaguna waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, markaasina ay ku garab taagan yihiin in Imaaraadka laga cayriyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Sida loo ogyahayna meesha ugu ballaaran oo Imaaraadku ay ka howlgalaan waa Puntland, iyagoo kumanaan askari oo ciidanka sida gaarka u tababaran ama ciidanka badda ee Marineska Puntland ee loo yaqaano PMPF taageera.
Markaasna dadka deegaanku inta badan ay sheegayaan in halkaas ay si xooggan ay uga howlgalaan. Jabiye waxa uu sheegay in ay haba yaraatee dowladda Soomaaliya aysan kaga soo horjeesanin arrintan, ayna ku garab taagan yihiin midnimada, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed in la taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.